Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliga lafta qurbaha ka yimid oo baasaboro kala wato in ayagoo Soomaalinimadooda lagu difaaco oo lagala shaqeeyo, ganacsigooda la ilaaliyo oo laga shaqeeyo. Marka howlo badan oo noocaasaa jiri doono. Salaamayaa xubnaha baarlamaanka labada gole, gaar ahaan guddiyada arrimaha dibadda, bulshada iyo difaaca, golaha wasiirada xubnaha ka joogo iyo dadka kaloo ehelka ah amba saaxiibada ah ee kasoo qaybgala barnaamijkan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa maanta idinkoo shal baarlamaanka laidin furay in haddana maanta waqti isiisaan oo qaali ah. Waa idinkaga mahad celinaya, dhiirigelinna waa ii tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan weli qabta ma laha, had lagu ammaano ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala, sida wasiirka sheegay, in uu igu asturo mas'uuliyadda la ii dhiibay oo ay noqoto midaan ummadda wax ugu qabto. Muhiimadda Kenya ay leedahay iyo waqtiga waa laga hadlay. Sidaa ula socotaan, meelaha bilateralka ay Soomaaliya leedahay waxaa ka mid ah Kenya, Qaahira, Addis Ababa, Geneva iyo meesha la New York. Marka muhiimad qaasay leedahay meesha la yidhaahdo Nairobi. Waa multinationalka ugu waaweyn, multilateral barnaamijyada ugu ballaaran ay ka dhashaan waddamada muhiimka noogu ah. Weliba hadda gaar ahaan xaalado badan oo isbedel awgeed, Kenya waxay tahay muhiimad qaasi ummadda Soomaaliya u leedahay. Saa ula socotaan, madaxweynaha iyo madaxweyne Ruutona hadda xiriirkooda aad uga soo raynaa marka loo fiirsho. Waxaa jira commitmentiyo badan, howlo badan la isla galay. Waxaan rajeynaynaa dabeeqada bisha soo socota amba horaanta bisha dambe ra'iisul wasaaraha iyo wafdi sideed wasiir, sagaal wasiir ay tegi doonaan oo arrintii JCC ga la saxiixi doono. Waxaa imaan doonta iyadana state visa madaxweynaha ku tegi doono bisha March, Abriil wixii ka dambeeya sanadka dambe. Waxaa moodaa marka xiriirka labada wadan xoogaa wuxuu qaatay speed ku socdaa aad u fiican. Anigana waxaa la yidhi bal dhinacyada ka gala bahasha haynteeda, ka shaqaynteeda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa qabanqaabadii barnaamijkan la qabanqaabiyey. Wasiirka soo sheegay waxa weeyaan mas'uuliyadda ah Nairobi culaysyo badanna waa ka jiraan. Madaxdii iga horreysay shaqo fiican ay soo qabteen, khayr Allah siiyo safiirkii hore iyo raggii la joogay. Meesha ay ka joojiyaan saa sheegteen laga sii wado ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Inaan waqti badan idinka qaado ma rabo. Waa ay sharafteen. Mas'uuliyadda lii dhiiban saacadda wasiir hadde waa howlan wadi doona haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad aan kaga mahad celinaa saa ii qadariseen. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa mas'uuliyadda inuu igu xaqiijiyo inaan wixii laga qabtaan ka qaban karo, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.